Waxyaa wax walba private, si private ay u qurux badan yihiin, ma fahantay? Meeshaan dad badan ana daawanayo, xaaladda meeshaanna waa la socotaa, ma fahantay?
Sa.
Soo dhib male, waxaa soo dhadhameyso hadhow camal aan isoo soo jeedaaye, waa wada hadleynaa.
Aboo, xalay anoo live ku jiraa weerar leh soo qaaday.
Maya.
Albaabkii la isoo jibiyey, way igu qaqaaliyeen, way ii hanjabeen, waxay igu dhaheen maqribti meesha wixii qoltaada buu hadli kartid, taleefon buu hadli kartid. Ee saas miyay qabataay, aboo?
Maya, horta saas qalad waa style mana
Hataa askartii baa saas i dhahaayo.
Horta saas qalad waaye. Waxyaaba sharci way jiraan oo aad xaq u leedahay iyo waxyaaba xaq u lahayn, ma fahanta baa? Meeshaan meel walba waxaa jira wax dastuur iyo sharci oo ummadan aa ujeedid oo reer Jarmal oo dhan u yaalo.
Ah.
Horta adi qol adi aad leedahay waa hadlee, sababtoo waxaan adaa leh, xuriyadaa leedahay, nafaa leedahay. Haddana saasay tahay, waxyaaba waxaa jiro adna xaq u lahayn, tusaale inaad saaid u qeyliso, in qeyladaada la maqlo, in maxaa la dhihi jiray aan lagu maqlin, ma fahanti? Sababtoo dad badan waxaa jira qaar shaqeeyo daalan. Hadda ani wallahi billahi xaafadeeda sometimes haddaa habeenada qaar waxaa sameeya heesaa inaa saaid u dheereeya, ma fahanti? Waa la ii imaadaa, haddana saasay tahay ani beesaani dhiibtaa, ma fahanti?
Ah.
So waxaas waa caadi, way dhacdaa, habeen habeen way dhacdaa, ma fahanti? Anadoo duryo private dedanay nagu dhacdaa. Haddana saasay tahay, horta sababta lagu ma handadaada ugu xun, ma fahanti? In lagu handadaa qalad aheyd.
Albaabtii ii soo haraatiyeen. Nintan midda tale, ninta qolta igu dhagan ma degana, wallahi been kuu sheegay. Ninta wuxuu degayaa tor dabaqa iga toreeyo degaya. Sidoo marka qayladeeda ku maqlay, sidoose iigu imaaday. Hadduu dabaqa iigu hooseeyo, hoos ila uu deganaa iga aamusa dhihi lahaa, laakiin dabaqa iga toreeyo degan yahay.
Way wuu qaldan yahay. Beri waxay noqonaynaa social ha aado, aa dhahdo xalawaalii handaday, sababta maanta axadda way xiran yihiin, beri way furayaan soomaan.
Ah.
Socialaha waa inaa aadaa, aa dhahdaa ani arrintaas igu dhacday, waana lii handaday, waa la ii booteeyey, at least inaa meel ii raadisiin meesha meel aan ahayn.
Haya. Boolistiyaaba la safanba ninta iyo security social ta qaban tahay.
Sababtoo ay wuxuu rabo u aqriyay, ma fahantay? Waxaa macquula inaa adi boolis ay isfahmi weyseen luuqad ahaan oo asi wuxuu rabo u aqriyay, ma fahantay?
No abo, boolista qolteeday ku qalqaalisay ku hadashee dheheen, qolta maba ku hadli kartay igu dhahay, ay igu dheheen qaladteed ku qaaday ay raaceen. Qolteyda anaa lahaa iri, anu daayar maa ku jiraa, waa may, maxaa qolteyda igu diidaysiin? Maba ku hadli kartaa habeenkii muku laho, waa arki doontiina eride ani. Marka hadda waxaa ku fikiray intay dee dhibaato iyo rafaad ay ii geysa lahaayeen, maadaama qof dumar oo cawra ahay, inaan kiniisad istiraadsado.
Horta arrintaasna waa maqlayay style. Horta arrintaas ani dad badan oo ani aa dhiibaa jira, ma fahanto? Meeshaas aa u dhiibay, meesha naftiisa umaleynaysid ma ahan meel aqaano waaye, xaaladeeda si fiican oo aqaano waaye, oo waxaan u maleynayaa 3 bilood mee mise 4 bilood before qof aa dhiibay, ma fahantay? Meeshaas saniisada ayada naftiisa umaleynaysid ma wallahi meeshaana janna ah. Haddana saasay tahay, waxyaabo badan oo la xalinaya jira, ma fahantay? Sababtoo ah Jarmal
Janno ma aha, janno way taa buu kiniisadda maxaa ku dhacan dheh. Wiil hadda oo waxaa ogahay baayar deganaa oo Soomaali ahaa, sharci uu haystay. Baayar waa u taamaan oo baayar ama muniiq guryaha cariiri ku ah.
Yo.
Jarmalka meelo guryaha cariiri ku ahaa jira muta qofta asagoo guri shaqaysto, guri awoodo inuu tiraysto, haddana dee gurigii oo waayo soo u raadinayo moogta.
Si fiican.
Dee qofta guri hadduu waayo marta majid buu seexanayaa, dadna uu baryi rabin, uu baryi karin.
Maya, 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 maya.
Marta wiilkaas kiniisaduu seexda, wallahi kiniisada gurigaa deganaa soo idhihi jira. Marta dambe wuxuu iga tusa muuqaal inuu kiniisad joogo. Kiniisadda maxaa kuu qasbaa dha, sharciyaaba leedahay. Martaasoo igu dhahay waxaa igu qasbaa baaya gurigaasaa u raadinaya aa waaye gurigii, laakiin hadda ilaa hadda waa raadinaya gurigii, laakiin meeshaan hadda aan joogo kiniisad waa. Xataa wuxuu itusa calaamadii oo itusa, ma darata, waa fahmi kartaa calaamadda saddexda geesood inaan kuu sheegay ma rabee.
Ya, si fiican.
Waa inaa fahantaa rajeyna calaamadii Naltooda hoos usoo degtay, jaranjaro tasoo degtay, qoltoo tasoo baxay, qol u gooniyaa jiro, qolal badanaa meesha ku yaalo, hal qoloo tasoo baxay, jaranjaro oo degtay meel oo saala iyo calaamadahoodii iyo waxoodii, ma darata, banaanta.
Ya, waa faham, waa faham. Si fiican.
Ilaa 6 saacaa la xiraa, ilaa 6 saacaa la xiraa habeentii.
War meelaha qaar xitaa daar 8 saac habeen u hooyanaya inaa shaqadaada aado, ma fahantay? Taas muhiim ma aha.
Marka waa iska fiican taha, qof walba qolaa la siiyaa, buubuuq mala. Hadda ninkaas qolow keligiis walaa joogay, sariirtiisa, wixiisa, armaajadiisa, guriga, cuntadana dee ma aqaano meesha ma lagu mata cunoo dhahay, maqaayadaheeda soo cunaa u dhahay.
Horta arrintaas anaa soo hubinaayo, sababtoo ayada xitaa waxaa macquul eh
Maya, maya, abo, maxaa usoo hubinaya? Waaba jiraan, anaaba ku dhahaaba nin deganaaba kala hadli jiraan ku dhahaaba Liibaan.
Maya, way jiraan, way jiraan. Muxumo Hadal calashaan inaan lagu dhihinin ha hadlin.
Ee Qol taliga isiyaan laade, waayo hadda fiiri gurigan taanta waxaa ku nacaya oon dadkan kula dagaalaya u sheegaa dee iise igu handadeen. Handadku muxuu ku yimid baa lagu leeyahay martaa in lagu handado dee.
Yaa
Waxaasuu ku yimid taleefonkaygiiba ay leeyihin ma ku hadli kartid. Anigana dee waa habeentii asxaab baa leeyahay, waa baqaa dadka iyo hurdada uga soo dhacda mihiyaan leeyahay. Habeentii ani waa babaqaa baa leeyahay, waxbaa iisoo sawirmaan leeyahay, qasab taleefon inaan ku hadlo. Taleefonkayga marta cabaar ku hadla kadib hurdayga qabataa baa leeyahay. See taleefon uu hadlay bay ileeyihiin leeyahay. Marka inta qolta iisoo haraatiyaan aamuso ileeyihiin leeyahay, seexo doora ma aan leeyahay, see u seexana qof naftu jirto weyna ah oo qaangaar ah.
Horta waa saxan tahay.
Taasna Bini'aadanimada kuma jirnaa le, hal sanaa meesha deganaa, xalaana xadgudubtaas laygu sameeyey tohor maana arkin baa le. Maxaa nin cabsanoo habeenkii Axadda iisu saas iigu soo sameeyaa leeya.
Maya, horta waa saxan tahay, waxa u dacwootana waa haysataa, ma fahantay? Bal ani waxaa dhihi lahaa horta meesha
Haa dee marka haddaaba saas loo ayagoo waxaa laga yaabaa qoltaliga inay siiyaan, ma tarate.
Yaa.
Dee anigana dee weligay ma deganaanayo, waa ku dangaaraya, ma fahantay? Ilaa intii oo aan yacni aan jawaabtay waxaas aad
Ma insha Allah horta bilahan soo socda waxaa rajeynaya inaad jawaabtaada hesho iyadoo qurux badan oo farxad badan, ma fahantay? Waxaana way dhammaan lahaayeenbo. Arrintaasna insha Allah beriyaa raadinayna, hadda maanta Axad waaye, ma fahanti?
Aboo, laakiin dadkan soo qusquslaa naxariis mala miyaa? Maxaa qaldan? Xaasiisana.
Waxaas jaanis ha siinin.
Aniga waxaan ahay baashi qoladii dadka lala dagaalaya ah, maxaa ka qaldan? Yuhuud baa aamay ani alla dhibadanaa.
No, ummadan waxaas jaanis ha siinin, ma fahanti? No worry, adi beryo isliin.
Maxay usoo qusquslayaan buteer Soomaaliyeed oo dee kiniisadaa seexanaa dhehayso meela seexata loo iridii ka soo xirmay, maxay ku qusquslayaan? Mise dadkii ka dambeeya waa inaa dhibaatadaas la kulmo, way ku faraxsan yihiin.
Dhib ma lahan. Hal mar anaa la hadlaayo horta. Asxaabi, waa idin salaama dhammaantiina. Intay subax u tahay subax wacan, intay habeen u tahay habeen wacan. Niyo horta adduunyadan waa maanta iyo beri. Walaashiin maanta waxaa haysto ayadaa dareemaysa, ma fahanti? Maanta haddeedan idin haysanin xaalad walbo style maanta haysato, waxaa macquula beri inaa adiga midaas mid lamid ah ee noloshaada soo food saarto. Maanta haddaa qosashiin ama caydiin, horta waxay usoo siyaadinaysa malahan, balse haddaa u duceysiin oo aad dhahdiin yaa rabbi ilaahu waxaa sii style, waxaa waa 40 qofood ducadooda waa la aqbalaa. Almost 6.2 tihiin inaa u duceysiin si qalbiyan ah. Style waa ujeedin xaaladeeda meeshay marayso, maalin walba process ay maraysaa, waana daawatiin, waa hadda waa qosleysiin, way idin madandaalisaa. Xalay ma seexana umale, xalay ma seexatee?
Xalay lifeaan ku jira, kadibna arrintan ay ugu dhacday
Wallaahi bilaahi talaa, xalay inaa seexday hadda soo toos, ilaa haddana waa niila hadlaysay, way nii madadaalinaysaa. Inaa u duceysiin maxay dhibe? Waxaan waa adduunyaniyo. Wallaahi bilaahi talaa, dhammaantiin qofba maalinay qabsan doontaa, qofba maalinay qabsanay baasha, ma fahantay? Caadiyan istaahil waa taqaaniin xaaladeeda, waa taqaaniin waxay tahay taqaaniin, waynii imaadaa, waynii qaraaxaysaa. Maalinta idin dhaadinayo maanta waxaas ay hayso. Mideeda labaad, istaahil ha u qabanina, waa dareemaysiin, waa qof cidleysan, cidla dareemayso. 100 mar idin dhahday wehela idin soo doontay. Hadday idin caydi, hadday idin ammaanto, waxaa la rabaa inaad laqdiin, ma fahantiin? Ha u dulqaadatiin. Soo ittaqullahi dhammaantiin.
Ilaahay uun baa iga saari karaan dadka hadday soo qoslaan, biniaadan wax ma siin karaan, Ilaahay baa waxay siin karaa, ma Dhibaatada culeystana iga qaadan karo.
May aamus abaayo. May aamusa bis. Midna waa idin dhahaa, wallaahi bilaahi tallah, Allah wuxuu yidhi ummadeeda hala ii dhaafo. Ilintaas hadda i oyday adi, hadda adi soo qasho maalintii mal aakhir wax sababta usoo qasho lagu weydii doonaa, ma fahanti? Inay oydo sababaha uu noqonina inay farxdo mooyaane.
Fiir maanta Ilaahay maanta sharci iima waaynin, guri iima waaynin, dadkan oo idhibaayo inuu iga qabto iima awoodi weynin, laakiin imtixaan ani la imtixaanayo waayo, ma fahamte? Oo adduunyada ku mara lee qadaray marka dhib malaan imtixaantu Ilaahay ii keenana, alxamdulilah, shukri baa dhahayaa.
Maya, abaa,
Wax walba shar iyo kheyrbo inaa Ilaahay ku shukriyo waaye, inaa mar walba ku shukrino Ilaahay inuu leeyahay shar iyo kheyr, ma fahamte?
Ma insha Allah baa kheyr ay noqonee. Waxaan rajeynaa asxaabtaana inay isbedeli doonaan. War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, war Soomaaliyey, saddex mar aa idin dhaa, ma fahanti? Istaahil ducay u baahan tahay, ma fahanti? Wallahi xaaladda Yurub qof dumar ah, weliba Jarmal, qof dumar ah xaaladiisa aaday u dhib badan tahay, xitaa wiilashiya dhibo, ma fahanti? Caadiyanbo noloshooda seeta Allahu aclan. Soo ayadoo qof dumar ah ajaanib dhinacaha Waxyaabaha qaarna waxaa la rabay inaa xisaabtantiin, sababtoo ah meeshaan ajaaniba u badan, Soomaali ma u badno, sax? Soomaali style.
Haa.
Ajaaniba u badan, ajaanibtanna waa xaasidiin, ma fahantay? Stylena waa qof waa ujeediin oo aanan hadal badnayn, dhib badnayn, inay idin qaraxaysa mooyaane nolosheeda saxda ah qof dhib badan maaha, wallah waa qof daacad oo qalbiyan, ma fahantay? So aamus style, bis bis abaay, aamus, aamus naadeer, bis. Intaasaa diidanaya maanta oonan la hadlaaye, anin dhahay dhaafa, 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 dhaafa. Laa ilaaha illa Allah. Xasanow, more than brother style, aamus abaayo, bis bis bis. Aamus.
Aniga Culays aa dareemaya, culays aa dareemaya. Hooyaday ma joogto, aabbahay ma joogto, culays aa dareemaya. Dadkii aan ku nafisayo, dhibaatadeeda u sheeganaya, saana iigu qoslayaan.
Style inama
Maxaa ta talabsada? Maxay iigu qoslayaan? Hadday i caawin karin ma iga aamusaan? Maxay iigu qoslayaan? Meesha ma qosol baa yaala? Waxaa yaala inaan walaaltaa oo dhibaateysanaya yaale. Ma qosol baa yaala meesha? Mase inaad ku qosashaa xaq u leedahay, walaal?
Ma style, inna maca alcusri yusra. Culeys walbo calashaan wabacdiin fudeeda imaanaya, ma fahanta baayo? Waxbaa oynin hadda maanta daa oyso, wallahi wax soo siyaadaya ma lahan, ummadaana beernaxa ma laha, ma fahanta? So ani waxaa qabaa de aamus the style bis.
Ani maamusaya boom inta aadaya. Dadka igu qosqoslaayo la yaabanaya. Aniga mastiinaya wax ma haysta, daruuf ay hayso, meela aada ma haysta, taamtaa ku jira dhibaata ay igu haysato, idinkana waa igu qosqoslaysiin ya.
Ma style wallahi waxaan
Midda kale idinta dartiin habeentii lifetaas aa la hadlo, idinta dartiin aa dhibaatadan oo dhan igu dhacee. Maxaa taleefon uu hadlaysaa? Waxaa la hadlaayana idintay ahaayeen, idintana waa igu qosqoslaysiin. Waxaan dhibaatadan aa maraayana madaxiina idiinsoo iisoo taartay, ma fahantay?
Fiiriya bal, dartiina xala loogu qeelay, dartiina ee nafteeda halis dalaq ee u dhahda, ma fahanti? Way awood inay seexato, hal qofood ee wacato, si hoose ula hadasho. Waxay doorbid inay life idiin soo furato, waqti idiin siiso, niila qaraaxaysato, niila baashaasho. Qaraaxadii iyo wixii darteeda xala loogu imaaday ilaa booli zaid imaaday, ma fahanteen? Meeshaa la rabay inaad dhahdiin war saani saani saana istaili jirt, saani saana sax eh, saani saana qalad eh, inaad soo qushasiin ma ahan, ma fahantay? Isplaamin so ilaahay u laabtaniyo style abay, adina aamus. Insha Allah waxaan kheyr ay noqonayaan beriyo isliinna xala raadinaynaa, ma fahantay? Style aamus de abay.
Ya.
Aamus, aamus abay, beriyo isliin insha Allah xala imaanaya.
Wallaahi dhibaataa dareemaya walaalo macaano, dhibaataa dareemaya. Dadka igu qosqoslaayo, I don't know waxaa ta talabsada dhibaatadeeda igu qosqoslayaan. Midda kale ooyinta waa ku nafisayaa umaleynaa, ma fahantay?
Hay, dhib ma lahan, insha Allah saasaa inoo balana berine waxaa xalaa raadinaynaa, ma fahanta abaayo?
Beri ma furna maana qoladii dadka caawinaysa?
Way furan yihiin beri isliin, waa soomahan maanta axadde.
Maya, talaadaday furan yihiin qoladii maano aniga warqadda ii direysay oo dadka caawisay.
Haa.
Kuwaas miyaa mase kiniisada kuwa tala waaya?
Maya, horta laba qeyb waaye. Horta inta meeshan istaahil luuq iyo marta waxaan soo dhammaysato, qaab meesha loo maro, waxyaabaha la rabo, waxaasoo dhan luuq haynoo ahaada, haydhe.
Haya.
Insha Allah, hay, maalin qurux badan.
Haya, mabaxay hadda?
Haa, bay hadda soo toose. Insha Allah wax walna kheyr ay noqonayaan, haydhe.
Haya bo.
Hay abay, maalin qurux badan, bye bye.
Taamta haddaad ta baxdo sharci ma helaysid. Ah, maxaa la helayaa walaalo?
Walaal, ani hurdo ma i hayso, ma fahante? Waxaa leedihiin iska seexda. Walaal, ma seexan kara, hurdo ma i hayso ani, ma fahante? Maxaan seexdaa? Hurdaba ima haysee walaalo. Walaal, maxaan seexdaa? Ani hurdo ima hayso, hurdaba igama soo dhexayso walaahi. Waxa inaa cuno xataa maanta ma iga hayso, hurdana ma iga soo dhacayso walaalo. Hadda waxaa awoodaa tini inaa iska baxo kiniisadna maanta ma furno, meel furan ma lahan. Hurdo ima hayso walaahi, hurdo ima hayso, hurdo ima hayso, ma fahante? Walaahi maanta haddaan awoodo yaa, laakiin iimaantayga ay celinayo, ma fahante? Ilaahay wuxuu ku dhahay dhibaato haddaa aniga dhibaato kuu teena igu shukri, haddaa culays aad dareento culays aan kuu teena igu shukri, haddaa yacni aan farxad kuu teenana igu shukri. Mar walba Ilaahay waa ku shukrinaa, waana aqoonsanahay, ma fahante? Laakiin aniga qof dumara ciiltan inaa maro uma qalmin walaahi. Waxaa oo mudnaay ama waxaa u qalmay ma ahan, ma fahante, inaa ciilta maro, laakiin waa igu dhacday. Marta salaada haa, Ilaahay ii saaray, Ilaahay unbaa iga saari karo, ma fahante? Qof sita mastiina ahay inuu nin ajnabi ii soo babaxsado oo qurux badneen iyo nin oo astar ah, astiri ah, labadooda inay iisoo baxsadaan, laakiin Ilaahay unbaa ii saari karo. Waddanaan waddantaada ahayn markaa imaado dhibaato walbaa tala kulmaysaa. Walaa xala xataa walaa saana igu dhaheen, inta Jarmal waaya igu dhaheen, Soomaaliya ma aha, wadantaada ma aha ay dhaheen. Xataa waxay i dareensiiyeen inuu aan shisheeye ahay. Ebelba waa dareensanaa inaan shisheeye ahay oo ajnabi ahay, laakiin haddana saasay ay ku celcelinayeen, ma fahante? Xataa waxaa ku celcelinaya baashi qolada xuntaa oo ilaaliyaha ee waardiyaha ee asaas ku celcelinayeen iyo astarta. Marta walaahi aad baa uga xumaaday dhibaatada ii geysteen, rafaadka aadaa uga xumaaday. Waa baahanaana bakti ma loo cuno, ma fahanteen? Waa baahanaa bakti ma loo cuno. Haddaa ani maanta jib oo jid jiifto ama aad kiniisad jiifto, Ilaahay baa ii qadaray. Ilaahay inta dad tuudsalayaan dhihi lahaa i caawiya, i caawiya, waxay ugu dhudhufta. Ilaahay baa ii qadaray, Ilaahay baa ii qadaray. Dadkii iisoo qoraa waxbaa rabtaa in lagu diro, no, ani waxba uma rabo, laakiin meeshaan dadkii walaalada inay ii duceeyaan keliya. Hadda maanta haddaa murugada i haysata la aamuso, maxaa iisoo kordhaya? Ala fitiro aniga lay waalana. Laakiin haddaa sheeg sheego dhibaatadaasaa igu dhacda aan dhaho, waa ku nafisayaa maho, waa ooyaya, waa ku nafisayaa, ooyintaasaa ooyayo nafisay ii tahay.